Warbixin ku saabsan saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ayay ka warbixisay madax xafiiseedka arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo dhallaanka ee maamulka magaalada Goday. Warbixintan oo ku saabsaneed saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ayay ka warbixisay madax xafiiseedka arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo dhallaanka ee maamulka magaalada Goday sida ay wax uga qabteen arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo dhallaanka iyo horumarka suuban iyo nabadgelyada, waxayna ku bilowday sidan.
Waxaan haddaan usoo noqdo warbixinta xafiiska haweenka, dhalinyarada iyo caruurta, runtii inta uu hadda maamulka magaalada Goday uu jiro waxyaabo badan baa ka qabsoomay, isbedel badan baa ka jira oo jirta in ay dumarku ka qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada maamulka suuban. Runtii haddii aan eegno magaalada, maamulka magaalada Goday ku nool dumarka ku nool, runtii aad bay uga shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada, aad bay uga shaqeeyaan, aad bay uga qayb qaataan. Maxaanku hadday tahay farshaxankii, hadday tahay iskaashatooyinkii, hadday tahay dhagaxdhig, iskaashatooyinkii dhagaxdhigga ahaa, hadday tahay iskaashatooyinkii beeraleyda, hadday tahay maxaanku rahdaay nooc kastaba ha ahaatee, iskaashatooyinka waxaa u badan waa dumar magaalada Goday.
Iyada oo sheegtay inay dhanka nabadgelyada ka wadaan dadaalo dheeraad ah iyo dhanka horumarka ka xanaq aaday magaalada Goday ay diyaar u yihiin iyada iyo haweenkuba inay hiil iyo howlba la garab taagan yihiin maamulka magaalada Goday. Qaar kamid ah haweenka ku dhaqan magaalada Goday oo ka tirsan urur hoosaadka qabaleeyada maamulka magaalada Goday oo aan wax ka weydiinay sida ay uga qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada oo sheegay sidan.
Horumar Ilaahay baa la siiyey, ciyaalkana waxbay noo barteen, Ilaahay mahadii baan qabnaa, waan ku mahadnaqaynaa dowladaanada. Annagoo ah dumar waxaan heer baan taaganahay.
Hay waagii hore wax horumar ah ma uusa jirin, laakiin hadda alxamdulilaahi dhallinyaradii waxbay barataa, gabdhihii waxbay bartaan, waan shaqaysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan labana.
Haddaba marba marka ka dambeysa haweenka ku nool guud ahaan dowla deegaanka Soomaalida ayaa horumar sii gaadhaya, iyadoo hadda ka hor ayna jirin fursadahan ay hadda haystaan, taasina ay keentay maamulka suuban ee ka jira dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa Nabiib Aadan, TV-ga caalamiga Universal.